Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha khaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid Clips. Waxaan video naga hadlayaa laba dhacdo ama laba xaalad aad iyo aad midda ugu horeysa ay u tahay wax aad looga xumaado, aad iyo aadna looga yeeqsoodo. Wiil Soomaaliyeed iyo laba gabar oo xijaaban oo laga yaabay qaarkiin inay arkeen oo akhlaaq xumadii ugu darneed ku sameynaya social media, weliba camera iska duubaya. Waxaa cajiibka ah videogaasi gabdhaha inay xijaaban yihiin, xijaabo madmadowna ay wataan. Waxaa lagu leeyahay marka wiilka waa caan, gabdhaha naftirkooda sidaasoo kale waa dad caan ah, dad xijaabta. Waxaad arkaysaa ayagoo sigaar miya, shiishad miya, adiga qaaca fuufaaya, kadibna carabka iyo balaayo iyo qashin isku samaynaya. Waxaa markaa meeshan rabaa inaan dadka uga sheego ugu horeyn, goormaa sidaasi xishoodkii oo uga tagay dhalinyarada Soomaaliyeed? Goorma sidaasoo kale ma wax wanaagsan ayay ummadda dadkan oo kale usoo gudbiyeen? Maxaa yeelay marka aan sidaa leeyahay, waxaan arkay wiilkii oo soo jawaabay. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, war hanugu mashquulina, annaga waan raaxaysanayna oo keliya, dad raaxaysan aad ku mashquulaysaan. Macnaha asagaa isla garlahoo wuxuuba isu maleeyaa in macnaha waxa uu sameynaya wax okay ay tahay oo wax fiican uu sameynayo, dadka asaga marka ka hadlaya ama wax ka sheegana ay yihiin dad khaldan. Laa xawla wala quwata illa billah. Macnaha marka ay noqoto dembiilihii kii xumaanta sameeyey inuu dembigii iyo xumaantii ku dhiirado, macnaheedu waxa weeyaan meesha waxaa ka baxay dareemihii qofka inuu dembi galay. Ogowna, shuruudaha toobadkeenka waxaa ka mid ah qofka horta inuu aaminsan yahay, qirsan yahay inuu dembi galay. Macquulna say ku tahay laba gabdhood in hal nin ay afka lawada galaan? Macnaha say macquul ku tahay ayagoo weliba ujeeda? Yaqaqsi ma jiro? Aaway macnaha nadaafadii? Aaway yaqaqsigii? Aaway sidaasoo kale xishoodkii iyo xayadii iyo iimaankii aaway? Mise iimaankii iyo xishoodkii haddii laga tago, nadaafad iyo yaqaqsi ina meeshay ka baxayaan? Walle waa saas haa. Maxaa yeele waxaa run ah, waxaa gaalada in badan lagu macnaha eedeeyaa, ayna yihiin dabcan lagu eedeeyaa mahan, ay yihiin dheh, diintii iyo iimaankii iyo alle kacabsi, maadaama inaan lahayn, inay waxa ugu liita inay sameeyaan, ilaa qaarkooda la arko ayagoo saxaro cunaay. Saxara hadda waa sida ogow, saxaro lo, saxaro ibnu aadan, saxaro ey, saxaro yani caadi video ay soo duwaayaan ayagoo dhahayo waa borotiinkaasaa ku jiro, bal fiiri saxaradii fresh ah qaaci ka da'ayo oo aad macnaha arkaysa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Marka ilaan iimaanka marka qofka ama xishoodka uu ka tago, waxaa sidaasoo kale ka taga inuu yaqiqsoodo, yaqiqsi yani inta ka la-aad, kaakaa la-aad, kaakaa la-aad, kaakaa la-aad. Marka wiilka iyo gabadhaasi waxaan leeyahay oo aan rabaa ummadda hortooda inaan ku dhaho, Ilaahayna aan markhaati gashado iyo dadka lamidka ahee arrimahan ayaamahan ku dhiiranaya, bal isla gar leh, waxaan leeyahay haddaadan xishoonayn, rasuulku wuxuu yidhi, macnaha isagoo markaa ka warramaya reer Bani Israa'iil ayaa waxa ay qabi jireen ama maqaalo ah: idaa lam tastaxi, haddaadan xishoonaynin, fasnac maa shi't, waxaad doonto samey. Maxaa yeelay xumaantii laba ah, midna qofkii intuu sameeyo si dhuumaalaysi u sameeyo ayuu hee qarsadaa. Middaasi waa midda ugu fudud, dembi walba u ahaado, una fudud, u dhow inuu Ilahay tabaraka watacala toobadda qofkaasi ka aqbalo. Amaa xumaanta marka ay gaarsiisan tahay mujaahir, qofka inuu la jahro, qofka inuu kor u qaado, qofka inuu macnaha ku faano, qofka inuu iska soo duubo, macnaheedu waxa weeyaan waa tii lagu halaagsamayey. Rasuulkuna uu yidhi: halaka almujaahiruun, waxaa halaagsamay oo balaayo ku dhacday oo naarta galaya, lacnada Alle ay ku dhacday kuwa mujaahiriinta ah ee la jahra, la soo banbaxa dembiga. Ijhaarka waxa weeyaan ama jihaarka in qofka uu la soo banbaxo, la qayliyo, iska soo duubo. War wixii way kaa dhaceen, hadday kaa dhaceen arrimaha noocaas waa laga aamusaa. Ilaahayow iqari, Ilaahayow dembigayga macnaha ii dhaaf, Ilahayow ceebteeda asturaa la dhahaa. Laakiin inuu qofkii isla soo dhiirado asagoo samaynaya ficil celin weliba ah kibir, ogow waxaad ku sifooweysaan kuwii Alle uu ku yidhi: waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadathu alcizatu bilithm. Yacnihi marka Ilaahay ka baqa la dhaho, yani kibir iyo isla weyni ayaa qaado. Markaasay leeyihiin wax annaga naga gala ma lahan, yaa wax naga qaadi kara, horumarkeeda ka xun yihiin iyo wixii lamidka ah. Walaalayaalow, marka sidaa ha noqonina. Wax laga soodaad samayseen, wax xunaad samayseen, Ilaahay u toobad keena. Cid walboo arrintaa kusoo dhiirata samaysana ha ogaato ummaddaa hortoodan ay ku fadeexowday, hana ogaato dembi weynayna samaysay. Waad kii Ilaahay subxana wa tacala rasuulkiisa u yidhi way halaagsamayaane, ogaada. Midda kale waxaan ka hadlayaa inaad aragteen laga yaabaa dagaalkii xooganaa weynaa ee Armenia iyo Azerbaijan dhex maray. Dabcan kii hore waa tii Azerbaijan ay raysay, Armaniyaantan laga raayay, laakiin haddeertan waa la isku soo laabtay. Waxaa isku soo laabtay isla ayagii.
Laakiin markan dowladda Armenia, maadaama laga raayay dowladdii, waxay tiri anaga kuma jirno, laakiin si hoose oo dadban ay ugu jirtaa. Waxaa dagaalamaya marka Armeniyiin, dabcan militarigii rasmiga ahaa qeyb ka mid ah, oo laakiin meeshan gobolkan la isku haysta ku nool, iyo Azerbaijan. Azerbaijaanta marka sababta ay dagaalkan u qaadeen waxa weeyaan maadaama militarigooda miina loo dhigay, la qarxiyey, adi la qashqashaaday, wixii lamidka, ayagoo dabcan dadkii awoodda badnaa ah, dadkii dadka ka raayay ah, ayaa haddana la gardareystay. Waxay sameeyeen almuhim, maadaama diyaaradahan xooga badan ee Bayraktaarka la dheh ee Turkida ay leeyihiin ay haystaan, inay si xun u galeen, saacado kooban gudahoodana ay kusoo afjareen ilaa ay qoladaasi ay isoo dhiibeen. Hadda qoladii dadkoodii shicibkooda qaxaya. Videogan ogow, waxaan kula wadaaga arrin weyn. Shicibkoodii Armeniyiintii a qaxaya. Armenia asal ahaan waa Kirishtaanka, weliba Orthodoxka ee aadka u adag. Mid aan saaxiibo ahaan jirnay oo Armenian ah iyo oo weliba aan iskool isla dhigan jirnay ayaan xusuustaayo. Waa dad aad iyo aad islaamka u neceb, waa dad dacwada iyo islaam iyo loo soo bandhigo dadka ugu neceb inay maqlaan magac islaam dadkaasi weeyaan sidaa. Ama Azerbaijan waa muslimiin oo shiica iyo suniin isugu jira. Shiicadaba dabcan ha u badnaadaan, laakiin iyo sidaas oo kale adiga gaala yar yar iyo waxan way ku jiraan, laakiin asalka kor ahaan dowladdaasi Azerbaijan waa dowlad muslimad ah. Ayib, marka aan meeshaa fiirino, qoladan maxay u qaxayaan? Shacabkan dowladda Azerbaijan ay leedahay wax kuma samaynayo, cid taabanaysa ma lahan, waxaan u guarantee garaynaya noloshooda iyo amnigooda, maadaama ay leedahay, waa ay u qaxayaan. Casharka halkan ku jiraa. Marka waxaa dhacday hadda ka hor isla sidaan oo kale inay u qaxeen Azerbaijantii dhulkan ku noolaa, dadkoodii, shacabkoodii inay sidaa u qaxeen. Qixitaankaasi keliya ma ahayna, ayna la socotay in saacado kooban, adiga 6 saaca la sheegaa dabcan ilaa iyo 10 saac, in lagu dilay 600 ilaa iyo 800 Azerbaijaniyiin muslimiin ah oo ay dishay Armenia. Macnaha isirsifeen in lagu sameeyey oo godob horay ay u galeen. Ma ahan wax hadda la iska dhahayo, waa wax dabcan taariikhda ku jira oo Azerbaijaniyiinta qaar ka mid ah siyaasiyintooda ilaa maanta ay ku hadaaqaan, ay dhahaan, ay ku hadlaan. Marka waagaasi waxaa gacan sareeyey dagaal intay galeen, waxaa gacan sareeyey Armenia, sababtaasina dhulkan ku qabsatay. Dhulkanna waa dhul Azerbaijan ay leedahay, caalamiyana loo aqoonsan yahay. Armeniyiintan waxay ku doodaan maadaama deegaan ahaan dadka Armeniyiinta ay ugu badan yihiin dhulkan inay ayaga leeyihiin ayay ku doodaan ayagana. Intaasoo sano hadda ayagaa bahaystaba. Ogow, intayna qabsan Azerbaijan haysatay, xoogay aga kiciyeen, xoogay ku qabsadeen. Kadibna dadkii shacabka ahaa ee meesha deganaa, maadaama Azerbaijan ay yihiin, muslimiin ay yihiin, adiga wax la qixiyo oo qaxa, wax la laayo, wax maxkamada iyo xabsi iyo balaayo iyo la daba dhigo ayay noqdeen. Adiga in la sifeeyey ilaa iyo meeshii Armeniyiinta lagu abuuray ay ka buuxsameen, ay noqdeen deegaan dadka meesha degan boqolkiiba adiga 95 ilaa iyo 99 taqriiban ay noqdeen. Ogow marka Alle marka uu leeyahay "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas", waa tan oo kale. Waxaa dhacday wixii muddada ay socoto oo sanadaha ay socdaanba, waqtigaa kadib maantadan, maanta marka aan leeyahay waxaan ula jeedaa sanadkan, in Azerbaijan ay intaaba urursanaysa hub, ay isxoojinaysay. Dadkan ogow garab ay haysteen Armaniyiinta, yani garab weyn ay haysteen oo Ruushka uu ka mid yahay dabcan iyo gaalada guud ahaan. Laakiin Turkiya maadaama ay hadda awood badan yeelatay, quwadeedana ay soo baxday, ayaa waxaa dhacday Armenia na way isku dhacsan yihiin ogow, Azerbaijanna waa saaxiib. In Azerbaijan marka maadaama cuqdad ay qabtay, dhulkeedan laga haystay, shacabkeedan hadda kor laga laayay, inay Turkiya ay markaasi xiriir military ay yeesheen, taasoo keentay diyaaradahan iswada ee duuli la-aanta ah inay kasoo gadato iyo wixii lamidka, weliba si raqiis ah yani oga soo gadato, kadibna dagaalkii sida uu ku dhaco ayagana ka qiciso. Dadkan marka waxay u qaxayaan maanta godob horay u galeen, dhibaato horay u sameeyeen dadkooda. Qaarkood waxay leeyihin ma joogi karno, xataa si walbo ammaanaad tihiin lanoo dhaho, iskuma aamini karno dadkan. Maxaa? Waxay ogyihiin godobay galeen. Sidaa darteeda waxaan doonayaa videogan inaan uga faa'iidaysano, walaalayaal. Marka taariikhaha noocan oo kalaha cashar weyn ayaa inoogu jira, casharkaasoo ah qof maanta aad ka awood badan tahay weligaada ha ku xadgudbin, xaddhaaf ha samayn. Maxaa yeelay Allah subxana wa tacala marka uu leeyahay qofkii wax kugu sameeya waad ka aarsan kartaa, inaad cafisaasa fiican marka uu leeyahay, wuxuu kuu sheegayaa uu kaaga digayaa inaadan xadgudub samayn, inaadan kusii taagtaagsan, inaadan noqon dabaal adkaada. Bal u fiirso Armenia waagaasi ay adkaatay, si xun oo aad aad u xun ay u gashay, isirsifeenay ku samaysay. Maantadan ayadoo la leeyahay war idinma taabanayno, wax idinkuma samaynayno, xataa si walba way diideen dadkii. Macnaha xataa maahan dowladdaa diidan, maaha shacabkiyaa diidan. Maxaa shacabkan waxay ogyihiin say kusoo degeen iyo meeshan cidii degneed iyo guryo Azerbaijaniyiin ahoo dhisnaayo wax walba lahaayo ayaa qaar kamid a lagu soo dabcan ururiyey oo lasoo dejiyey. Sidaa weeyaan hadda ogow.
Marka godobtay galeen ayaa maanta intaasoo sano kadib, 30 iyo dhowr sano kadib, waa laga aaraya. Waa tii haddee ayagii dhan ba isdhiibeen, hubkoodii ugu tirada badnaa laga qabsaday. Waa hadda ogow, taangiyo, maxaan ku dhahay, madaafiic, bismi illaahi raxmaan raxiim. Yani waxaad arkaysaa, waxay maciid baa hubkan laga qabsaday. Maxay tahay intaa hub ay haysteen? Adiga waa hubkaa laga dhigay, gacmaha ayay maanta kor u taagayaan, waa zero, wax ma haystaan. Dowladdoodii Armaniana hee ficil yar ma samayn karto. Maxaa yeele hadday samayso, macnaha waa laga xoog badan yahay, beerkaa laga tumaya. Wayna og tahay shacabkii caasimadda joogay ayaday ku mudaharaadaan, leeyihiin tuugo weyaan, ha iscasilaan, saanay wayna khiyaameen, sidaanay sameeyeen, waa ay macnaha kasoo bixeen dhulkii, iska dhiibeen kada. Shacabkii way ku mudaharaadayaan, ayagiina waxay ogyihiin xaqiiqda meesha taalla oo ah in laga adkaaday tamaaman 100%. Casharka waa maxay marka? Maalinta aad awoodda leedahay cidna ha ku xadgudbin, wax dheeri ha samayn. Haddaad samayso aaminna kuma jiifan doontid. Kow, xataa haddii lagu dhaho aaminaad tahay, maxay waxaad isku og tahay qof godob gala inaad tahay. Marka godob ha galin, awood haddaad yeelato ha xadgudbin, Ilaahayna ka baq. Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.